Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya HBTV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka, Donald Trump iyo Vladimir Putin, oo lagu wado inay ku kulmaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya si loo dhammeeyo dagaalka Ukraine. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu si dhaqso ah ula kulmi doono Vladimir Putin, isagoo intaa ku daray inuu aaminsan yahay in dhiggiisa Ruushka ay dhab ka tahay joojinta dagaalka Ukraine. Madaxweyne Trump ayaa wariyaasha waxa uu sheegay inaan weli waqtiga kulanka la cayimin, balse waa ay dhici kartaa, ayuu yidhi, inaan dhowaan kulanno. Taasi oo ka dambeysay saacado kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio uu isku dayay inuu hoos u dhigo rajada laga qabo wadahadallo heer sare ah oo lagu qabto magaalada Riyaad si loo soo afjaro dagaalka Ukraine. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa waxa uu gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, halkaas oo saacadaha soo socda lagu wado inuu la kulmo saraakiil ka socota dalka Ruushka, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo xoogan, xilli dagaalka Ukraine uu galayo sanadkii saddexaad. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisu ay waqti dheer iyo dadaal badan ay markaasi gelisay sidii ay ula kulmi lahaayeen saraakiisha dalka Ruushka uu ka mid yahay ergeyga Bariga Dhexe Steve Witkoff, kaas oo Trump u sheegay inuu dhowaan la kulmay madaxweyne Putin muddo 3 saacadood ah. Mar la weydiiyey haddii uu aaminsan yahay in Putin uu damacsan yahay inuu Ukraine dhan uu qabsado, madaxweyne Trump waxa uu sheegay in taasi ay ahayd su-aasha uu isagu ahaan uu qabo. Wuxuu yidhi: "Waxaan filayaa inuu doonayo inuu soo afjaro dagaalka. Waxaan doonayaa inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay labada madaxweyne, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Zelensky, inay doonayaan in dagaalka lasoo afjaro." Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu u diyaar garoobayo dagaal uu ku qaado gaashaanbuurta NATO oo xilligan uu sheegay inay daciif tahay haddii Trump uu hoos u dhigo taageerada uu Maraykanku siiyo isbahaysiga NATO. Trump wuxuu u muuqdaa inuu hoos u dhigayo hadalka Zelensky, isagoo wariyaasha u sheegay inuusan xitaa wax yar ugu ololsaneyn fariinta hogaamiyaha Ukraine. Hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa marar badan ku adkaystay inuu soo afjarayo dagaalka Ukraine, islamarkaana uu ku soo afjari doono hal maalin gudaheed haddii uu dib ugu laabto Aqalka Cad ka hor markii la doortay. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inaysan sahlaneyn in la xariyo dagaalka muddada dheer socday, islamarkaana dhiigga badan ku daatay, islamarkaana si aad ah dagaalka uu sheegay inuu u murugsan yahay. "Hanaanka nabadda waa mid u baahan dadaal baran ee ma ahan hal kulan oo keliya," ayuu yidhi diblomaasi sare oo Maraykan ah oo waraysi siiyey telefishinka CBS xilli uu ka qaybgalayay shirka amniga ee loogu qabtay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wafdiga sare uu hogaaminayo ee gaaray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa weli kala caddeyn in Ukraine ay ka qaybgeli doonto shirkaasi iyo in kale. Xogeyaha waxa uu sheegay in xitaa uusan hubin cidda ay Moscow u soo diri doonto wadahadallada. "Weli waxba lama go'aamin," ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in ujeeddadu ay tahay in la helo fursad lagu bilaabo wadahadal ballaaran oo Ukraine ay ka mid noqon doonto, islamarkaana la xiriira dhammaadka dagaalka Ukraine. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka ayaa la filayaa inuu ka qayb galo wadahadallada Riyaad. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka Trump iyo Putin ayaa Arbacadii yeeshay wicitaan dheer oo qadka taleefanka ah, waxayna ku heshiiyeen in si degdega loo bilaabo wadahadallo xabajoojin ah oo ka hirgala Ukraine. Wadahadalkii ayaa lama filaan ku noqday xulafada NATO iyo xukuumadda Kiev ee Ukraine, iyadoo madaxweynaha Ukraine Zelensky uu ku adkaystay in wax go'aana aan laga gaarin Ukraine Iyada la'aanteed ama iyadoo aan ka qaybgelin wadahadallada. Xilligan ma jirto, ayuu yidhi, wax xanaan ah, ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo telefoon kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Hal wicitaana nabad ma keeni karo, ayuu yidhi. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa sidoo kale waraysi uu siiyey NBC telefishinka lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in Putin uu yahay qof been badan oo aan la aamini karin. Ma aaminsani in qofna qofka kale uu aamini karo marka la eego arrimaha caalamiga ah, ayuu dhinaca kale yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maalmaha soo socda iyo dhowrka toddobaad ayaa la go'aamin doonaa xilliga ay markaasi kulmi doonaan madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka, Putin iyo Trump, si ay markaasi uga wada hadlaan joojinta dagaalka Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay HBTV. Dan intaan mar kale dib u kulmi doono daawadayaal, waxaa idinku dhaafayaa intaas iyo nabadgelyo.